Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ugu horreeya, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo hay-adda FAO madaxda ka socota. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego hal kelmad oo ah in maanta beritoole ay tegi doonaan, muxuu haydey, dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhakhaatiirta caafimaadinta ka shaqeysa caafimaadinta xoolaha, taasoo ay ka shaqayn doonaan, muxuu haydey, kor u soo qaadidda, muxuu haydey, caafimaadka ama nafaqaynta xoolaha. Gaar ahaan, guud ahaan, wasaarad ahaan iyo gaar ahaan wax caafimaad ahaanba, waxaan doonaya halkan hal kelmad inaan, muxuu hayday, uga faro dadka xoolo dhaqatada ah ee aan la shaqayno ee ka furayn xarumaha caafimaadku, kuwaasoo aan doonayno, muxuu hayday, inaan u sheegno inay ku soo aadan yihiin tiimamka, muxuu hayday, gurmadka degdega iyo kuwa, muxuu hayday, joogtadayba, una shaqayn doonaan, muxuu hayday, dadka xoolo dhaqatada ee ku kala dhaqan, muxuu hayday, dhammaan deegaanada, muxuu hayday, aanu ka shaqayno. Waxaanu marshuucani noqon doonaa marshuuc u adeega oo keliya dadka xoolo dhaqatada ah ee aan u adeegin, muxuu hayday, dad gooniya, waana marshuuc ay ka faa'iidaysan doonaan, muxuu hayday, dhammaan dadkeenna reer guuraaga ah, kuwa ka yimaaday xitaa waddamada jaarka ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka halkaa message baa anigu wax ahaan, gaar ahaan waaxda caafimaadka, aan anigu afkeeda ku hadlaya aan u dirayaa.